إن شاء الله. هاي هاي. Igu hadlay, igu hadlay.
Xoog u socdaa. Baabuurta waa kala xareynaya. Tartiib. Soo soco, soo soco. Ah, maasha Allah. Fadhigaan hal mar kelmiya qaadanaa. Okay. Hay hay.
Marti sharafka qiimaha badan leh, maanta waxaan soo dhoweynay walaalkeen guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle, kaasoo ka maqnaa waddanka muddo dhowr iyo 20 sana ah. Waxaan leenahay ku soo dhowoow saraakiisha, madaxda, shacabka, dhallinyarada. Waxaan leenahay Fu'aad Axmed Hilowle, waddankaaga ku soo dhowoow, dalkaaga ku soo dhowoow. Maxaa yeelay muddoaad ka maqneed, si diiran, gacmo furan welcome aan ku leenahay mudane guddoomiye, soo dhowoow. Maadaama aad dalkaaga iyo dadkaaga aad ka maqneed, waxaan rabnaa haddii Alla uu yidhaahdo inaan degaankii aan u baxno, gobolkii Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhoweyno mar kale Muqdisho, kusoo dhoweyno guddoomiyihii hore degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle, oo muddo badan ka maqnay waddanka. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowaaw.
Waxaan leenahay this is the right time, waqti saxaha timid, waqti nin uu soo halgamay gobolka Shabeellada Dhexe ama guud ahaan Hirshabeella tahay. Xilligaa timid waa xilli xasaasiya, ku soo dhowow, waana sugaynaa kaalintaada inaad ka qaadatid dhismaha mar kale Hirshabeelle. Mowduuca waa soo dhoweyn, wax kale ma rabo inaan idhaahdo. Guddoomiye, mar kale ku soo dhowow, waana ku faraxsannahay inaad noo timaadid adoo ka wakiila jaaliyadaha Scandinavianka ama Yurub oo dhan ka wakiila. Inaad waxaan rajaynayaa inaad wax badan kusoo kordhi doonto ama ka qaban doontid dhismaha maamulka Hirshabeelle. Mar kale soo dhowow guddoomiye, waana kusoo dhoweynaynaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan isugu nimid soo dhoweyntii walaalkayn guddoomiye hore ee degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle. Waxaan leenahay ku soo dhowaa waddankaaga hooyo, muddaad ka maqneed. Anigoo ku hadlaayo magaca agaasimaha maamulkii maaliyadda wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle, waxaan leenahay ku soo dhowoow guddoomiye. Insha Allah maanta Muqdisho aan joognaa hadduu Alla yidhaahdo, waxaana aadi doonaa hadduu Alla yidhahdo gobolka Shabeellaha Dhexe, meesha aad ka soo jeeda ah. Shacabkii oo Hirshabeellena way ku sugayaan kolley. Insha Allah wixii warbixin aad u haysid adigaa maarkinoo xagga ugu sheegi doono insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye, soo dhowaaw, waana mahadsanta.
Saraakiisha maamulka, dhalinyarada, odayaasha, dadkii dhammaan igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aada u mahadsantihiin. Aniga waqti dheeraa ka maqnaa waddanka, siyaasadna hadda waxaa umalaynaa waqti hadda weli u diyaarsanahay ma joogo. Inaa waxaa u imid arrimo family. Haddana intii aan joogo wixii oo Hirshabeelle aan ka qaban karno waan ka qabanaynaa insha Allah. Waxaana ugu mahad celinaa dhammaan guud ahaan maamulka Hirshabeelle sida wanaagsan ay iigu soo dhoweeyeen maanta magaalada Muqdisho, waana wax taariikhda oo Hirshabeelle gashay. Waxaan u rajeynayaa Hirshabeelle guud ahaan inay isfaham iyo hore usii socdaan, waana soo dhoweynayaa wanaagga badnaay iyo maamul wanaaggii ay sameeyeen. Haddana wixii intii aan joogo aan ka sii qaban karno waan ka qabanaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.